Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, update-kii suuqa kala iibsiga ayaan ka marnayn islamarkaana aan soo gudbin doonaa. Sidoo kale umuuro badan oon idiin qarinayo oo aan idiin hayo ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, subax wanaagsan ayaanu idin leenahay. Sii sheergareeya barnaamijka. Habeenkii xalay tole kulamo lagu sugayo tartanka Euro ama xulalka ay isugu diyaarinayaan ayaa mar kale la ciyaaray. Xulka qaranka ee waddankaasi Slovakia ayaa Armenia 2 gool iyo gool kaga adkaaday. Switzerland Estonia ba intay qabteen bay qaac ka kiciyeen, sida kelmaddu macna u leedahay. Wiilkii Azabur iyo Zadar Azmo, markaas Amdouni iyo markaasi Shaqiri iyo Elvedi iyo rag kaleba markaasi xulkan guulo gaarsiiyey. Marka la eego Romania iyo Bulgariana eberer bay ku kala tageen. Austriana 2 gool iyo gool bay Serbia iyagu kaga adkaadeen. Hungary 2 gool iyo gool ayay sidoo kale iyagu guuldarraha kala kulmeen Ireland markaasi ama Irishku. Talyaaniga iyo Turkigana eberer bay xalaytoo la isku dhaafi waayeen, isla markaana ishabaa lagu hayay waxaa kulankan uu ku dhammaan karo. Ima Bortuqiiska oo sanadkan ka mida kuwa ugu cadcad islamarkaana doonaya wax weyn inay sameeyaan ayaa suuragala in markaa sanadkan odayga Ronalda Ballon d'Or-kii macsalaameynta inuu helo waa la rajeynayaa sanadkan. Hadduu Ballon d'Or-ka qaado, waxa waaye Madrid Champions League kusoo guulay soomaa. Ronaldo iyo kii kale muxuu ahaa iyo Vinicius yaa la siinaya? Shaki la-aan Ronaldo la siinaya. Marka Yuuraha waxa waaye waa waxa keliya de. Marka Messi o waxa waaye waad adiga waa daldalataa, daldalan kartee, laba kalena waa kusii taallaaye. Odagu sanadkan Copa America xitaa haddaad keentid lama malaynayo. Waxaan filaya anigu in markaa Ronaldo in la siiyo waa waddo kale oo macquul oo Ronaldo, waayo aalad iclaamiya weynna waa leeyahay. Markaasi Ruben Dias ayaa la tilmaamaya inuu dhaliyey gool kuwaad, kan kale Jota ayaa dhaliyey, kadibna Bruno Fernandes ayaa laba gool dhaliyey. Markaasi Yuraha odagu waa loo wadayaa, sewa odagu Yuraha waa loo wadayaaye, marka waana dhalinaya weli. Waxaa laga yaabaa kabta dahabkaba isagu inuu qaato, sewayo odaga waa kaa. Rag badanna waa la soo geliyay, kuwo kalena way ciyaareeno, laakiin Pedro Neto iyo Goncalo Ramos iyo Inacio iyo Danilo Pereira iyo marka Portugiisku waa ka habeenkii xalaytol iyagu waxdara bay sameeyeen, dhoolatus bay sameynayaan. Sanadkan in Euro ay ku guulaystaan ayay u sharaxan yihiin markaasi, walow Jarmalku ay leeyihiin annaga gurigeennii ayaa la joogaa, laakiin ha sahashanin. War qolyihii PSG ah waa soo kaceen, wararkii ma joogsanaya mogti. Qaac bay Mbappe inta ay qabteen qaac ka kiciyeen. Waryaa, wax aad ku tooran tahay macno aad leedahay male baa la yidhi adiga PSG. Shabakadaas ee waddankaasi Spain ayaa waxay soo bandhigtay qoraal nadiga kubadda cagta PSG ay soo saartay ama rag mas-uuliyiinteeda ka mid ah ay soo marsiisa, markaa iyagay soo dhex martay, waana rasmi baa la tilmaamay, inkastoo aysan shacin, laakiin ila wareedyo muhiima warbaahinta o dhan baa wada qaadatayba. Yani PSG baa xogtaasi soo gudbisay, waxaanay leedahay Nasser Al Khalifi marna kama daalo baa la yidhi go-aano ku saabsan go-aan markaa naadigu, laakiin Enrique xitaa taas waa yidhi baa la yidhi. Weliba wax walba Mbappe waxa uu isagu sheegay dhammaantood been bay ahay beelada wax ku dhex jiray ama la dhihi karay sax bay ahaayeen. Ilan isagu waa hadlay mogtahay, wuxuu ka hadlay dhibtii loo geystay, caqabadii uu la kulmay Naasir Al Khaliifi inuu ahaa qaac mid ka kiciyey, laakiin labadan oday meesha jooga maaragtay ayaan ku badbaaday buu yidhi, labadan mooyaane tii igu dhici lahay wuxuu yidhi wax sahlan maahayn buu yidhi. Weliba sheekada cajiibkaa waxay tahay nadiga kubadda cagta PSG, waa nadiga Man City, warbaahinta Ingiriiska o dhan baa weeraraysa, qaaci adduunka baa iyadan laga kicinaya. Maya, ma sahlana, qaac baa laga kicinaya. Maxaa laisaga kicin? Waa meeshu waxa waaye PSG baa Man City baa la yihahdaye. Iyagu waxay bilaabeen inay Premier League ku dheganaadaan, sidoo kale qolyihii la tacaamulay iyaguna ay ku dheganaadaan. Marka dacwadu bay gudbinayaan, magdhow bay dalbanayaan. Xaaladda iyagu hadda ay ku jiraan waxay leeyihin de anagu.
Macquul maha bay leeyihin. Waxaad meelaha la wareegeysaan, waxaan u baahana annagu dee inaad wax ka bedeshaan. Ado waxay rabaan in la yihahdo waa idin cafinay, lakin Premier League alla kuwan waxaa laga yaaba Man City qaaca in laga kayo oo la yidhaahdo wixii aad idin siinay aad horyaalada waa idinka qaadnay, ma garan kartid. Marka waan arki doonaaye, wararkii ugu waaweynaa ayaa la tilmaamaya in Man City iyo weliba Premier League meeshii ugu xumeyd ay ka mareyso. War ninkii kii Baris Balaga ahaa diyaar buu yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu sii joogo haddii uu baxo Lunin. Kiiba laba Champions League wataa, adiga wax ka dhe ha kiiba niyow see uu ku qaadi karaa laba Champions League? Kiiba laba Champions League wataa. Chelsea waa lasoo qaaday, Real Madridna waa la qaaday. Adi meelaha taataagnaa marka madaxa saas uu wareeji saas kasii ma jirto. Waa kan waa shaqaysta ninkan. Shabakadada Sun ee waddankaasi Britain waxay tilmaamaysaa Kiba inuu diyaar u yahay wadahadal inuu la galay Chelsea macalinka cusub weliba Enzo Maresca, kadibna mustaqbalkiisa uu eegi doono. Haddii laakiin Real Madrid dee ay jirto fursad sii joogayo, dee diyaar buu yahay inuu sii joogo. Weliba Lunin baa laga yaabaa inuu baxo, marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Erling Haaland xilaareedkii hore player of the year iyo weliba markaasi xidiga ugu yar sanadka. Markaad eegtid, fiiri, sanadkii hore 53 kulan buu ciyaaray Haaland, 52 gool buu dhaliyay, 9 assistina waa sameeyey. Premier League buu qaaday, FA Cup buu qaaday, Champions League buu qaaday, Golden Boot buu qaaday, European Golden Boot uu ku guuleystay, Premier League player uu ku guuleystay of the season, UEFA markaa laacibka ugu fiican buu isagu qaaday. Okay, ninka Jude Bellingham aa sanadkan 42 kulan 23 gool buu dhaliyey, 13 assist buu sameeyey. La Liga buu ku guuleystay, Supercopa Hispania buu ku guuleystay, Champions League buu ku guuleystay, La Liga player of the season buu ku guuleystay, Champions League ayuu ku guuleystay, young player of the season. Odagu Ballon d'Or buu rabaa. Ha, wuxuu le aniga lii kala kiciyo le maxay tahay ma anfacayo. Marka saas baa la tilmaamayayo. Marka waa kaa. Marka qolihii PSG ah waa ka iyagu weerarkaabay ninkaa ku qaadeen Mbappe, kuwa joogsanaya maaha, laakiin dhirbaxo kale bay Mbappe ku dhufanayaan. War degdego hadda soo baxay waxaa leeyahay Daily Mail waxay sheegaysaa PSG in dhirbaxo kale ku dhufanayso lacag 80 milyan oo PSG xaggeeda ka jirta Mbappe. Waa la joojiyey horta, lacagtaas ma la bixinayo. PSG maba bixinaysa lacagtaas, ma saas intay ku taalaa la yihi marka, waayo lacag waxaa jirtay inuu ballanta lacagtan waxay ahayd lacag abaalmarin ah oo heshiiska lagu siin lahaa. Ninku ma fulin baa la yidhi heshiiskiisa ilaa 2025-ka sanadkan beed inuu sii joogo. Marka waa laga yaabaa in lacag loo xukumo ama 40 ama 30, waxbaa laga yaabaa in 50 kale loo xukumo, lakiin waktigii baan ku ogaan doonaayo, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta marka Al-Itixaad Asacuudi ee dalkaasi ayaa si Sacuudiga ayaa si weyn ugu farxday hadal uu isagu jeediyey ninkii Kante ahaa. Wuxuu yidhi aniga kii la ah buu yidhi, lacab ahaan iyo shaksi ahaan shakigama jiro buu yidhi. De mushwaar weyn iyo waayo qurux badan baa marka kulamo badan baa anigu markaa soo gogobeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi xilaareedku waa dheeraa, dareen wanaagsan baan qabaa buu yidhi. Weli waxaan dareemi karaa inaan Euro ciyaari karo. Sanadkii 2020 waxay dhacdooyinkii ugu waaweynaa waayahiga bay ahayd buu yidhi. Umuurtu waxay noqday Chelsea, kadibna dhaawacyo, waxaan doortay Sacuudiga inaan aado. Aad bay iigu faa'iide noqotay buu yidhi Sacuudiga. Dariiqada keliya awooddeeda aan ku soo ceshan kara bay noqotay iyo kulamo inaan ciyaaro. Aad baan ugu faraxsanahay go'aankaas. Sacuudiyaanku warkaas haddii la yidhi odagu waxay yidhahdeen r waa noo kala kicisay, war seba bay yidhahde, adiga yaaba ku heli karaba. Waxaa lagu leeyahay odaygii Ronaldaha ka warran baa layidhi xilheereedka qaadatay iyo xaaladaada. Hadda maxaad dareemeysaa, jawigaaga ka sheekey. Wuxuu yidhi horta mid ka mid a sanadihii ugu ficnaa waayihiyga waay buu yidhi. Mid ka mid a sanadihii ugu ficnaa waayihiyga 2023 24-ka. Habeen hore odagu waa furo arkeysana, waa fuq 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 fuq. Odagu waa dadaalaysaa. War waxaan waxaa garanayn baa ku dhooreeyay mogtahay. War odagu inay uga foqaan bay ahayd, laakiin koobku waxa waaye meladu ma sahlnay. Waxaa lagu leeyahay horta waxaa la tilmaamayaa Super Opta waxay leedahay waxaa ku guuleysan karaa Xulal badan baa jira winner markaa noqon kara. Xulka qaranka Xulka qaranka Ingiriiska 19% ku guuleysanaya bay leeyihiin. Faransiiska 19. Weliba koowaad Ingiriiska haysta. Ingiriiska kaas coob inuusan Euro qaadeynin indhihiisaa laga arkaaye, laakiin waa arki doonaa. Saano habeen kasta suqay war Southgate nin wata adiga Euro qaaday. Antonio Conte iyo weliba madaxweynaha kooxda kubadda cagta Napoli ayaa wada casheeyey habeenkii xalay tole, isla markaana maanta oo Arbaca ayaa si rasmi heshiiskiisa lagu soo bandhigaya 2027-ka ayuu isagu saxeexay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Juventus waxay heshiis la gaartay Thiago Motta, iyadoona todobaadka dambe si rasmiya loo saxiixi doono. Axad iyo caqabad badan kama taagna baa leeyahay. Marka Real Madrid waa la hadashay qolyihii maxaa ahaa Bayer, waxay tiri war idin sheegaa 50 milyan anima bixinaya tiri, xataa Alphonso Davies xataa 50 milyan ma bixinayo. Aan heshiino, ninkan iska soo badeeya, nagu kala wada, ma diideena, iska haysta, maba rabo. War saas maaha. Marka waan arki doonaayo. Xogtii ugu dambeysay ayay kuwan ahaayeen shugooyinka ugu xiisa xamaasada badnaa ayaa la tilmaamaya. Odaygii Laporta ahaana inuu ka hadlay markaasi magacyo waaweyn ma keeni karno uu yidhi. Nina Mbappe qaatay, adiga waxaa la yidhi iyo Zubimendi iyo Joshua Kimmich iyo ka waran. Wuxuu yidhi ma malaynayo magacyo waaweyn inaan keeni doono. Annagu xidigo waaweynna ma rabna inaan iibino oo safkeena ah. Ka waran baa la yidhi laba Joao, labadaba Joao Felix iyo Joao Cancelo waa rabnaa buu yidhi. Deco waa ka shaqeynaya umuurahaas. Marka adugu waa kaas, waa oday beenta maaragta. Beenta waxaad leedahay jaamacad ma ugu soo baxay? Har ninku waxa waaye meeqa been uu sheegay mataqaana. Marka reer Barcelona iyagu marka odaga saas uu leeyahay, Kimmich ma jira baa leeyahay. Marka Alisson Liverpool ka taga waa suuragalo, isaguna aado horyaalka dalka Sacuudi Arabia. Waan arki doonaayo. Gudaha barnaamijkeena maxaa subaa naga intaataana kulmi doon barnaamijka madame. Salaam.